Soomaali o dhan markhaati ah, ma isqarin kartaan. Burjiga reer Soolaa la dhahaa. Hadda kahor wiilaa buug ka qora Hawiye ah, muxuu yidhi? Burjiga reer Sool. Labadan way fikireen, yiri wuxuu doqomada, wuxuu yiri handikaabyada loo ewkiiga aan soo kaxaysano, aan kala jajabino. Yaa dadkan burjiga le hadday isku yimaadaan waana qarinayaan. Marka anaga dowladaana la dagaalamayay. Adi miskiin addoon yaraa tahay oo wax lacag yar la siina, addoon lagu shaqaystaa tahay. Ha, addoon lagu shaqaystaa tahay, Imaaraadka farta kuugu yeeraa tahay addoon. Ha, mafahamta? Marka waxaa laga dhiganayaa qurux iyo sharaf dalkayga dadka nacab ee cadowga ku ah aan la socdaa. Ha, Imaaraadka 4 milyan wuxuu soo siiyey ninkan la yidhahdo Sheekh Shariif Mulaaxu, yir ugee, isagay wakiil ka dhigteen, Muqdisho lagu soo dudumiyo. Ka sheekee Shariif ninay gacanta ku haystaan waay Masayrland, ma garata? Ee Garowe 2 iyo Garowe 1 ka qorqorteen, ee isla markiiba Yuhuudda iyo Maraykanka ay gacanta ku dhigeen isla markii, ma aragta? Hillary Clinton waaba ninka keliya ku faantaba ya. Marka waa agent waaye. Waxaan hadda mucaaradka lagu sheegaya xataa xarmaajo kay dhahaan ee autistiga ee waalan, waxaa dhan waa agency waaye. Haa, Liyaana, hiidka maa ku gaaray? Hiidka, hiidkaay, hiidka dhumay qoola soo dhawow. Hiidkaa gaaray, hiidka shubo dhila qaxbo ya ya i ya. Ha, Hibaaq, waxay ma haysatid ya, you are zero ya. Yuhuudiya aada Yuhuudi oo sanka laga qabsaday, gaalada hadda Maraykankaa sanka ka qabsatay. Maalin dhawey saddex maraa Bulaxaar lasoo Xuutiyiinta ay soo baxaysa. Baktigaa kuu xalaala. Guriga anaa iska leh. Hargeysa iyo Burco iyo Berbere waa inay ku deeqdaa. Okay, Yusra Hartiye, Yusra Harti, Yusra Harti, kuwii walaalada dhabarka ka togtooganaya ma tihiin? Kuwii anaga noo soo jaajuusaya ma tihiin? Kuwii ciidanka jebiyey oo Gooja Cadda noo fadhiyay ma tihiin? Haddaa wadaniyiin noqoteen miya? Kursi kuma wacaadin ya. Nin walaalkiisoo dagaal ku jiro dhabarka ka tooganaya. Maxamed Tayrahan iyo Maxamed Bakeyle iyo ninkii noola jooga ma ahayn? Cabdirasaaq Teerahan iyo ninkii anaga nala jooga ma ahayn? Maanta muwaadiniin miya? Kan hadda Qadar Dhukure iyo ninkii anaga nala shaqaynaya ma ahayn? Kursi ku muwaadin. Somalilaanta dhabta ah oo wadanka in la kala gooyo dhabta ka ah waa kuwa Habar Awasha waaye ya. FIFA Jaamac Siyaad. Jaamac Siyaad jeclaatay soo Dhulbaanta maa Jaamac Siyaad. Adeerku muwaadin dhumaye, adeerku kuwii noo jaajuusay maaha miya? Dhumayay jaajuusiintii ma aha? Dhabarka walaaladu ka togtooganayeen ma aha? Hibaaqay, jaajuusadii ma tihid? Anaga noo soo jaajuusaysa Yusra Hartiyey, Yusra Hartiyey, Hibaaq, soo jaajuusiintii ma tihid? Gooja Caddee ilmaadeeradood iyo walaaladooda dagaal ku jaba dhabarka ka toogtooganaya ma tihid? Say wax u jiraan kuwii noo soo sheegaya ma tihid? Kuwii dhahaya anagu Daarood baanu nahay, Yusra Harti baanu nahay ma tihid? Ma tihid? Hibaaqey, kuwii dhahay anaga Daarood baabu nahay ma tihid miya? Markuu dagaalka socday ninka Xasan Caynaashe ma kuu shidaa videogiisa? Guriga markaan tagaan kuu shidaa. Xasan Caynaashaha maanta ee waxaan ku leeyahay kursi ku muwaadinka ah, odayga waayeelka ah, ninkii muxuu ah reer Waqooyi Bari garab taagnaa ma aha? Ma aha miya? Kursi ku muwaadin ee Soomaalinimada aaminsanaa ee Waqooyi Bari ee garab taagnaa. Kursi ku muwaadin ka walaalayaal waxa waaye cadowga reerkaas ku dhex jiraatiin. Haa, nin walaalkiisa dhabarka ka tooganaya, Allahuma najayna, oo dagaal ku jira oo jaajuusaya. Hibaaqay walaal, walaalkaa waxa waaye Daarood baaba ahaba dhehaysa dagaalka markuu socday. Adeerkaa ma ahayn miya Xasan Caynaashe? Waa kuu shidaa, annaga Daarood baa nahay yiri. Haddaanu Garxajisnahay maba nihinba, reerkaan lama dhalan, ma dhamaha miya?
Ma ahayn adeerkaa, ma aha Yusra Harti. Ayaana gaajada gurigaagay taallaa. Gurigan ceel holhol la dhahaa yaalla, gurigaagay taallaa gaajada. Baktigaa kuu xalaala. Buugaagta beebeenta lagu qoray soo maaha? Dadka ugu xoolaha badan oo ugu lacagta badanaa dhahay. Guryaha aan dhisanayno half a million kama yara Laascaanood. Kaale dee, cawri isha kusoo toogo. 35-tii sano buugaagtii beebeenta ahayoo jabhadaha fallaagada argagixisada ee kuu qoree. Haa, taariikhdaada walaa librarygay taallaa, librarygay taallaa. Masaakiin yahay. Waqooyi Bari dhulka ugu qanisan waaye, buuraha wada dahabka shidan adibaa iskale, mooyadaabaa shidan leh, buurahan dahabka laga guranaayo yaa iskale? Waqooyi Bari. Shidaalka Holhol yaale Waqooyi Bari. Gaajaa ku haysa dadka inta Hargeysa waxa waye qol lagugu xirtay, yaa inta qol lagugu xirtay ah, future la-aan lagu dhigay oo lagaaga sheekeeya dal baa tahay ilaa iyo yoocadaa leedahay. Yaa haa, laguma sheegina addoon ahayd Talyaani, Maraykanka, Ingiriiska xambaarsan laguma sheegin. Waqtigaa kuu xalaala. Dowlad waxaa lagaa dudumiyey jaamacaddu free tahay, waxbarashadu free tahay, haa, waxaa ku leeyahay cisbitaalku free yahay. Hargeysa waxaa ku yaalay yaa cisbitaal xataa nimanka qofka lafaha jabaan dhakhaatiirta laga soo qaaday Jarmalka. Jarmalka saa u ognahay waa dadka more advance oo adduunka dhan looga yimaado. Inta la soo kaxeeyey aan soo kiraysanaya waxaan keennay Hargeysa. Ka sheekee dowladda lagaa dudumiyey, nimanaa ku xoreystay marka raba self interest ah oo raba inay iyaga meeshaan ka qadeeyaan, haa, meesha inay ka qadeeyaan. Marka adigii gaaja u baktiyeysaa, meelaa lagugu xirxiray, waxaa lagu sameeyey sheeko beenaa laguu qoray, buugaag beenbeenaa laguu qoray, ilaa iyo yoocadaan leenahay, awoogay baa dili jiray, waxaa ku leeyahay buugaag beenbeena oo riya ah laguu qoray, ma garata? Haa, si aadan u xisaabtamin oo u fakerin, jaad iyo qamrana waa lagugu daadiyey. Maanta dhan waxaa lagaaga sheekeynayaa xasuuq iyo mujaahid iyo saadan u fakerin. Wiilashii mid kastoo yimaadana wiilashiisa iyo gabdhihiisa orod Nuuxtaani soo arag, wuxuu ku leeyahay Ingiriiska, haaf Ingiriis isagaa iska leh. Ha, orod Muuse Biixi soo arag guryihiisa adduunka uu ku leeyahay. Adigana orod noloshaada fiiri, baktigaa kuu xalaala. Marka si aadan isaga focuska u saarin oo aadan u xisaabtamin, waa in laguu sameeyaa cadow bannaanka ah. Qadaad weyn baa cadow kugu ah, Soomaali weyn baa cadow kugu ah, koonfur baa cadow kugu ah. Waa lagu jeedinayaa manipulation. This is how it works, malaal. Yaa ninka saas kugu sameynayo? Ninkii Soomaaliya wax kusoo bartay, cashuurta Soomaaliya wax kusoo bartay, isagii taajir waaye. Ilmihiisa meeshaanay fadhiyay fadhiyaan, guryo multi million dollar ay ku jiraan, gawaadhi 100,000, 200,000 oo dollar. Adigina meeshaana buug cuqdadoo been a wadataa lagu xambaariyay, korka lagaaga saaray. Labada jabhadoodba walaal, labada jabhadood oo shisheeyaha ku shaqaystaan oo jaajuusiinta ah oo lagu shaqaysto addoommada ah. Adduunka qofka wadankiisa qiyaamo ma aragtay oo traitorka ah. Maraykanka qofka traitorka way necab yihiin. Caalamka qofka traitorka ah, wadankiisa cadowga ah, yaa dadkaana wadankayga cadow ku ay ku faanaya. Innaa lilah. Hibaaqa Yusra Harti baa tahay, aamus. Adigu gabar waxaa tahay Yusra Hartiyo reerkan aa isku dhadhajinaysid maba tihide walaala, kursi ku muwaadinay. Hibaaqay, aamus, aamus, aamus. Sirtiinoo dhan ma aragtay walaaladiin dadka dhabarka ka toogtooganaysa. Aamus, aamus, kursi ku muwaadin. Yusra Hartiye, aamus. Nasabiyadiiba waad ka baxdeene. Soo idinka intuu dagaalka socday nasabiyadii ka baxay maa oo annaga informationka iyo hubka iyo wax kasta noo keenayseen. Yaa guusheenna waxaa waa qayb weynaa ku lahaydeen. Waa idiin haynaa taas, waa idiin haynaa, waa idiin haynaa. Kursi ku muwaadin, ciilqabayaal waa dad meel lagu xirxirayo. I think xataa inay isla dhalan oo 30 sano la cadaadinayo. Hadda kahor 1994kii Isaaqo dhan.
Isugu tegey guryahan jajabay iyo dadkan ee wada ay kuusoo sawirayaan oo miidiyaha ay soo geliyeen waa markay Garxajis isugu tageen waaye. 3 sano gawda ku haayeen, eber ka dhigeen, xasuuqeen, ay hubkii ka aruuriyeen, ee addoon caadi ka dhigtay ay ka dhigeen. Marka ceel qabayaal waaye, mafahanta? Haa, dad ceel qaba ma aragta oo gabdhahooda xataa ay naasaha ka laadayeen oo nimanka xiniyaha ay kasoo saarayeen oo iyagoo firimbi wata firriq la xabadeynayo. Marka dadka marka la yaso oo hoos loo dhigo oo la baabi waa ceel qabayaal. Haa, marka Hibaaq meeshaan Hibaaqa jaajuusnimada walaal dadkaaga ka daa, kuma aaminayaan. Isaaqa kale way ku ogyihiin, waxba ha iska dhigdhigin. Waa waxay hadda Yuhuudda ugu galeen inay isdhaqaanay rabaan, waa been. Haa, dadkii la dhihi jiray muxuu ahaa ee Soomaalinimada ay aaminsan yihiin Yuhuudda waa kuwaas ya. Hibaaqay walaal, jaajuusnimada daa. Gabar Harti, Yusra Harti baa tahay, ciilqabad ah, ma fahantay? Walaaladaana mar dambe kuma aaminayaan. They will never trust you, okay? Jaajuusaday, jaajuusnimadaasaa ku fiican tahay. They will never trust you, yeah. Weliba adiga si fiicana noola shaqayn jirta. Ah, amaana adigana yaa kugu shaqaysta? Yaa kugu shaqaysta jaajuusow? Yaa kugu shaqaysta? Jaajuus. Shisheeye kalkaal waddankaagii dhammaa maaragta Soomaaliya yaa burburiyey. Maraykanka adduunka waxay ugu necab yihiin qofka dalkiisa iyo dadkiisa jaajuusa. Haa, aniga iyo adiga anay i jecel yihiin because ani wadaniya ah, ka sheekee. Laakiin qof dadkiisa jaajuusaya oo waxaa ku leeyahay Ingiriisow, Yuhuuday, kaalaya ee kaalaya, laa ilaaha illa Allah, they will never trust you. They will never, never, never trust you. Waxay ku arkaan low life ee beneath them, ka hooseeya, dulli ah, jaajuus ah, dadkiisa iyo dalkiisaba nacab. Adduunka lagama ixtiraamo. Inaa saa ogaataa, qoortaa loo dheereeyaa qofka wadaniga adduunka laga jecel yahay, unionistiga ah. Maske Ingiriis caddow, xagee kaa dhunkadaa? 35 sano Hargeysa waa biyo la-aan. Kuwa hadda waxaa arkay dhahay agoontii Gooja caddaanu nahay, waxba ma haystaan. Xamaray saa ugu soo wada ordeen, way ku wada sisan yihiin, meel yar isaga xiran yihiin. Been iyo faan muxuu kuu tarayaa, Amaana? Wad been iyo faan iyo taariikh aadan lahayn kuu taraysaa? Taariikhdaada waa gaal xambaar, maantana waa Yuhuud xambaar, shalayna waa Etoobiyaan xambaar. Taariikhdaa leeda maxay tahay? Awooga awoogey yaa waa ninkii geesiga ahaa ee dagaalamayay, awoogaana gaaladu xambaarsanaa. Ka sheekee, askari gaalaa ahayd ilaa iyo xataa World War II adduunkaa lagu kaxaystay, Etoobiyaana xambaarsanay, haddana Imaaraada xambaarsantahay iyo Yuhuud. Same story, different time. Yeah, forever adoon, forever adoon. Ha, zero kalsooni. Jaajuus wadankiisa jaajuus waa cadow ku ah, u haysta qurux, u haysta wadankiisa inuu jaajuuso, dhibaateeyo, qurux u haysta. You think inay ku ixtiraamayaan Maraykanka? Aniga adina ma kala yaqaanaan. You African, Maraykan markaad joogtid calanka Soomaaliya ku joogtaa, Soomaali baa ku joogtaa, baasaboorka waxaa ku qaadataa Soomaali baa, xajka waxaa ku tagtaa calanka Soomaaliyeed. You African, tuulo yar, saddex tuulaa degtaa, Hargeysa iyo Burco iyo Berbera. Gabar yaroo intuu waxaa imaatay maalin dhoweyd Hindi ah, videogaas ma idiin soo dhigay? Waa idiin soo dhigay. Waxay waa itusoo taabsiin, reference ay leeyihiin. Waxayga dhan ani reference ay leeyihiin. Iyadoo hadlaysa gabadhii waxay aragtay, waxay tiri, "Look at this donkey." Yeah, 2026 Hargeysa waxay ku aragtay muxuu ahaa, dameer biyo dhaaminaya. Laa ilaaha, talent male. Ha, because meeshaa reyti walaal maba loogu talagelinba, nimankaana xoraystay caalamka, waxay kasoo tuugsadaan, waxaasay dhacayaan. Ee waxaan ku leeyahay kulli reerkiisa keliya.
Midkii imaadaba reerka isaga ka taajira. Dadkaana waxaa waa durbaana loo tumaa. Haa, cadowga koonfura ma xisaabtamayaan xataa say u xisaabtamin. Qamro iyo daroogo iyo jaad dhacaayana waa lagu soo daadiyey ee cunto ma aragta dhacaysa. Midaa maalin dhaweyd hadlaya, caddaynta midinkeena, wiil Isaaq oo hadlaya, Hargeysa ka hadlayo, dhahaayo 90% dadkeena waxay dhakhtarka u jiifaan kansar. Ka sheekee, cunto bariis dhacdaa loo keenaa. Haa, markay dowladdii ay ka sheekeynayaan, dowladda ahayd sharafta lahaydna, dawada annagaa samaysan jiray. Karti ay dawo ku samaystaan xataa ma qabaan, dowladnimo xataa ma yaqaanaan. Siyaad Bare 40 sano sii maqan yahay, jidadkii u dhisay aa weli u dhisan, jid kale ma ku darin. Ka sheekee. Laakiinse waxaa waaye ituso itaabsi walaal. Siyaasadaadu waa miyaa inaa gaal soo xambaartid oo maanta aad adduunka dhan gaaladii cadaankii nala yaaban. Wallaahi gabdha aan darisna, "What's wrong with these people?" ay dhaheen. Soomaalidan maxay tahay Yuhuudda xambaarsan? Yuhuud baanu gursanaynaa, Yuhuud baanu nahay. That's good. Amana, that's something to be proud of. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Should be ashamed. You should be ashamed of yourself. You should be freaking ashamed of yourself. Ha, Hargeysihii Burcay Berberaha ku deeqdo. Weliba Berbero hadda la duqeynaayo. Ninaa wuxuu yiri Berbere ka hadlaayay, meydka biyaan ku dhaqna xataa ma haysano. Ma idiin soo dhiga videogaas? Ya? Meydka biyaan ku dhaqna xataa ma haysano. Korontada iskama bixin karno. Waxaan ku leeyahay inaa lillaah. Haa. Masaakiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Argagixisadii waa laga raystay. Marka argagixisadii SNM ka saarnay Laascaanood, Muqdishona waa nabad. Laascaanoodna waa nabad. Dekedan Berbere ay qarxyada kasoo dejin jireen, jidkaanay soo marin jireen, jidkii maanta waa xiran yahay. Daraawiishtiyaa xirtay. Muqdisho ma jeedaa nabadda? Haa, reer Muqdisho, Isaaqa markay imaadaan Muqdisho, 100 indhood yeesha. Daacadaa tihiin, ma taqaanaan, laakiin we know them very well. Haa, 100 indhood, weliba dumarka aad dumarkay u isticmaalaan. Dumarka waa mujrimiin dumarkan. Yay kasoo koobiyeeyeen, iska fahan koofiyad yarta. They use dumarka aad u isticmaalaan. Marka naagaha meelaha balaqbalaqle arkaysaan iska ilaali. Halkaan indho ku yeelo, inta indho ku yeelo, xaafad kasta meeshaan waxay ka sameynayaan. I'm sure la idinkagama sheekeynaayo, luuqan waa iskaga wada kala idinkaga sheegaa wiilal badan iyo gabdho badan. Make sure you check them. Ha, calanka "Ah, aniga Soomaaliya ahay" wax ka jira malaha. They are there to do a mission. Midaan hadda la dhahaayo Heblaaye Bilan waa aragtay Muqdisho markay joogtaa, haddana waa carartay, adeerkeeda u tagtaana. 100 wejiyaa la qabaa, never trust them. Waa ujeedeen Maxamed Bakeyle 6 sano 7 sano yuu la joogay Xarmaajo. Ah, Soomaali weyn iyo Tayra iyo Maxamed Germany iyo maanta aawe. Be careful, never, never, never. Baa 100 indhood waa inaa yeelatid, 100 indhood, especially dumarka. Yeah, niman naagahooda gadgadaya ciddaas le ugu imow. Naagay sanka kaa soo gelinaya, they use them as a bait. Dagaalkii markuu socday ma ogeedeen nin intuu soo istaagay, 300 oo hablood baan idin siinaynaa Dhulbahantoo, 300 oo hablood. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Dhul bay ku raadinayaan. Haa, guurkooda may, annaga waa joojina. Gabdhaha Dhulbahante waxaa la yidhi joojiya guurka ciddaan iyo wiilashaba. We stopped it. Fahiime ma joogi karto Hargeysa. Oo maxaa naga galay? Fidna Yuusuf Quuje sharteeda Ilaahay naga Ilaahay subxaan duco. Wallahi shalay saa u farxay. Ani waa idiin sheegay, ayaana waa ku salaamay walaal. Ani waa idiin sheegay, reer Waqooyi Bariyow, hadalkii aad tiraahdaan ayaan waa mahadsantahay walaal. Hadalka aan dhahno Ilaahaa qaada. Yaa xasuusta hadalkeenna Ilaahaa qaada, because gurigeennaan joognaa, waxaana lagu nacay oo nalagu haysto waa Ilaahay meeshuu nagu abuuray. Inaa fahantaan, gurigii Ilaahay nagu abuuray ana lagu haystaa.
Intaan qori qaadanay Hargeysa ma tegin, Burco ma tegin, Berbere ma tegin, gurigeennii waaye. Marka Ilaaha markasta nala jira. Yuhuudda markay aadeen, alxamdulilah, saa u farxay, saa u farxay, saa u farxay, aad bay noogu shaqaysay. Haa, waa inaa ogaatid caalamkii dhan, muslimiintii, ummaddii dhan, dad aan noo soo jeedin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa inaa fahantaan, everything they do, it works for our favor. Dadkan waxaa laga goynayaa 50 sano ee Soomaali dhiiggeeda daadinayeena laga goynaya. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Haa, alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Cuqubooyinkaas, ma aragta, dhiigga ciyaar ciyaar ma ilaahaan ka magan galnay, dhiig Islaam ilaahaan ka magan galnay. Haa, gabdhihii TikTok dhex fadhiyey oo Laascanood markii la duqeynayo Isaaqa ahaa oo Yurubta joogay oo dila faqashta dila dhahayay, markuu dagaalka dhammaaday mid kasta ilmaheeda laga qaata oo Najmo Carab ugu horeysa ka sheekee dikin daakanaa ku dhacday. Because when you are adiga markaa ku mashquulsan tahay dulmi, lacag ku bixinaysid, ya, it doesn't matter meeshaa joogtid, Ilaahay subxaana wa tacaala gurigaaguu kugu keenaa. Jarmalka iyagoo jooga ilmahoodii goblan laga dhigay goblan. Maxay ku faraxsanaayeen ee lacag ku bixinayeen? Dad gurigooda jooga, hooyo iyo toddoba ilmood ee dhashay ah hal meel ku dhintay. Cuqubadaas intee aadeen? Waxa maanta kusoo habro 90 jiro ah baa durbaano qaadanaya. Waa waxyaabaha anoo qurbaha ku koray noloshayda aan arkin oon shoogay dad Islaam ah. I was like, "Naciimo, maybe this is indhahaaga." I was like, "Naciimo, maybe waxan waa indhahaaga." Ha, I'm like, "Subxaan Allah, what is this?" Habro 90 jiro ah, Muusaw ciidanka fasax, fasax, dil buhubka fur. In my life qofkaasayti, qof Islaama oo gurigiisa jooga oo maati iyo ilmo dad gurigooda jooga. Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yiri: qofka naftiisa iyo cirdigiisa iyo deegaankiisa difaacayo waa shahiid, kaadka yimaadayna waa ahlu naar. Marka qof anoo yani all my life qurbaha gaalaan ku dhex jiray, weli waxaas ma arkin. I'm thinking, "Naciimo, this is indhahaaga waay." Wallahi billahi, I couldn't believe it. I'm like, maybe waxaan u baahanahay ookiyaale. I was like, dadkaa xaggee ku nool yihiin? Because I have never seen such thing. Yaa 90 jiro soo qaadanaya durbaan, fasax ciidanka, fasax. Cajaladii dhan waa haya. It's gonna be one of those things, insha Allah, cunug kasta oo iskuulka maadada loogu dhigaayo oo weliba iyadoo itusa visual ah la tusaayo dadka ee dariska ah ay leeyihiin, insha Allah. This is the people aan daris lanahay. Ka sheekee. Ha, ma waxa ka dambeeyey, walaal, waxa ka dambeeyey waa loo jeednay kaba af ku qaataan in masiibo meesha kaga dhacday, in wiil gooj ka soo baxay qiyaame yaraa meesha ugu dhacay. Waxa meesha ugu dhacay waxa waaye qofka daalimka Ilaaha garabkiisa ka baxaya, qofka ee muslimka oo gurigiisa joogan Ilaaha garabkiisa noqonaya. Waa waxa yaa within 2 hours ee caalamka soo qoreen 500 oo maxbuusa iyo waxaan ku leeyahay 200 oo tignika ah iyo 2,000 oo meyd ah, to the point meydka ee Qaramada, maxaa la dhahaa, nimankan Laanta Cas ay 2 bilood kadib weli meydkii soo guraayeen. Mucjisadaas ka dhalata. It took us 2 months inaan xataa nadiifino meydkii meelahan ku daatay. 2 bilood waa ujeedeen. Marka if you are wondering waxa idin haysta, waa laysma gaarin. Ha, laysma gaarin. Masiibooyinku waa idiin soo socdaan. Ha, yani it is really one of those shocking things, ma garatay? Kamarad intaad soo hor istaagtid, ya, if that was me, aniga dadkayga intay baxaan qoryo qaataan Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo guri ay lahayn madfac la kor istaagaan, intaa halkan soo fariistaan, waxaan dhihi lahaa: "War waxaa naartaa ku tegaysaa, war joojiya, war joojiya, war ay ya."
Ila guriga adi ma liide. Haa, laakiin habar 90 jir ah oo waddan islaama ku dhalatay oo dad muslimiin oo gurigooda jooga durbaan usoo qaadanaysa, Muuse ciidanka fasax abaa waray faqashtaa ee dad gurigooda jooga oo laga dhaadhiciyey gurigan gaalkii ee addoonka ah u ahaydoo Ingiriiska ahaa ee awoogaa xambaarsanaabaa ku siiyey. Ya waa waxyaabaha ay aaminsan yihiinoo guryaha loogu dhigo. Gaalkii awoogood ahaa ee addoonsanayay baa dhaxal u siiyey ilaa yoocada. This is what they believe. So marka reer Waqooyi Bariyo, markaad aragtid ninka Isaaqa ee dagaalamaya, wuxuu u dagaalamaya dhulkaagu rabaa. This is gurigaaga, wuxuu aaminsan yahay inuu isaga iska leeyahay. Ma fahamtid? Marka isku dugsiyada ma arkino. Haa, hubkay ururinayeen 35 sano ya baa 2 sac gudahood tar. Haa, wiil ka soo fakaday baa wuxuu yiri qiyaamihii baan arkay. Gaarigu kasoo dhex hadlay, ciidanka qarankan ku jiruu yiri. Gooja Cadde waxaan ku arkay wax caadi ma ahayn. Ilaaha minallaahi, minallaahi waxaa lagu kiciyey dabayl, waxaa lagu kiciyey argagax, wax minallaahi ka socday ahay. Dulmi qofku markuu sameynaayo oo dad islaameed iyo maato iyo masaajid iyo biyo iyo isbitaal iyo uu duqeynaayo oo weliba u dabaaldegaayo. Yaa xasuusta Hargeysa iyo Garowe, muxuu ahaa, Burco xafladaha ka dhacay ashaake? Marka this is the beginning inaa maaragtay Yuhuud u gashaan is one of those ciqaab, waa ciqaab idinku socoto waay. Aniga aadaan u farxay, aad zaaid dadkii aad ugu farxaan ahaa. Maasha Allah, tabaarak Allah. Ciqaabaa idinku socoto slowly slowly, generation to generation. Hadda idin bilaabatay mugdi iyo ciqaab. Haa ya calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Duhur ma la gaaro, sug bal. Duhur ma la gaaro, sug bal. Duhur ma la gaaro, sug bal. Insha Allah waqti laga jari lahaa dib baa loo noqonay. Fahiima tagtay tay ilow. Fahiima waxaa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Haa, may aniga wallahi dadkii aad ugu farxaan ahaa. TM walaala, maasha Allah, tabaaraka Allah. Reer Waqooyi Bariyow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dad waxaan nahay dowlad yaqaana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dowlad yaqaan waxaan ku leeyahay dhulka ugu qanisan Soomaaliya Ilaahay ku beeray. Dowladiina shalay aada ugu farxay. I'm so proud of you. Saad u midaysan tihiin, saa qadiyadiina uga kaftamaynin, saad isugu duuban tihiin, sidaa burjigiina labadii argagixiso hareeraha idinka xigay baroorta isku darsanaya shalayta waa arkayseen. Idinkaa wax laydinku ahaa, idinkaa maaragtay dadkan dad ka dhigaayay. Soomaaliya maanta waa nabad, Muqdisho waa nabad. Ilaahay nabadda ha uu zaa'idiyo. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ceel baa la qodayaa mar dhow, shidaalkii baa naloo qodayaa. Nabadda Ilaahay ha noo siyaadiyo. Jaajuusiinta shisheeye, kalkaalka fadaraha Ilaahay ha naga qabto. Marka labada jabhadood ee argagixisada ah waqtigoodii waa dhacay, annagaana saqiirinay. Sababay, sababay, haa, waa inaa igu adintaan. Sababay, sababay, waa igu tasbiixsanaysaa habeen iyo maalin. Sababay, sababay. Reer Waqooyi Bari, you have to inaa isbaratid. Haa, ya shaqadaydii walaal, my job, shaqadaydii ba aragtay, tacabkaygii kuma khasaaray. Haa, absolutely, you guys are amazing. Dhulka ugu qanisan Soomaaliya ayaa Ilaahay idinku beeray, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ceelka hal hal labada jabhadood ceelkaasay lacag ku qaalin jireen kuna xisaabtamayeen. Ka sheekee. Dad baa iskale, dad baa iskale. Labada argagixiso ha kala sokaysanin. Weliba kuwa bariga degan baa aad u nacbanaani. Shalay.
Shalayta waxaa arkayseen kartida reer Waqooyi Bari ay leeyihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxqabadka, lacagta dhulka maaragt sida loo dhisaayo ma aragteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guriga ugu yar baa half a million. Hoteelada ma aragteen? Annaga dhan lacag socotaan nahay. Lacagaha dadkan oo gelin jirayba oo meelahan shidi jiray reer Waqooyi Bari ay ahaayeen. Waa inaa saa u fahantaan. Hargeysa dadkii deganaa qofka ugu yar $1000 loo soo diri jiray. Xisaabi walaal. Puntland dadkii deganaa qofka ugu yar $1000 loo soo diri jiray. Cisbitaalka lacagta qofka diraayay qof reer Waqooyi Bari Dhulbahantuu ahaa. Iskuulka qof reer Waqooyi Bariyuu ahaa. Guriga kirada halkaas ma iga haysaan? Yacni mujtamac ahaanaan hareerahan aa u kala deganaydeen, ma haysaan taas? Maxaa dheeraa? Haa, airport markaa aadaysid Hargeysa iyo Garowe aadi jirtay. Halkaasna qurbajoogta ogaada, qurbajoogta dadka ugu badan, ugu lacagta badan, ugu aqoonta badan aan nahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inaa isbarataa, you have to know yourself, okay? Taas waa iga haysaan soo maa? Qofka inta ka tago oo Dhulbaanto ah muxuu ku degaayay? Hargeysa. Lacagta intay galay? Hoteelka, airportka, waxaan ku leeyahay cuntada, waxaan ku leeyahay cisbitaalka, waxaan ku halkaa ka fahan. Dhinaca kale, dhinaca kale Puntland airportka kasoo degee, 60kii doolar lagaa qaadaya. Waxaa ku leeyahay hoteelaa seexanaysaa ee faamiligaagaa degan deegaan ahaana. Imagine kunka qoys ee Dhulbaantay halkaas degan ee $1000 loo soo diraayo bishii iyo kunka halkaas degan, waa just minimum. Meeqaa lacag ku bixaysa? Haa, maxaa sii dheer? Beesha caalamka koombo gurigeenaa lagu soo tuugsanaya. Beesha caalamka, waxbarashada labadoodaa kala qaadanaya. Canshuurteenna waxaa idiin soo dhigay ituso itaabsi iyadoo ah uu leeyahay ninka maaragtay ee reer Puntland canshuurta ugu badan waxay naga soo geli jirtay Sool, Sanaag iyo Cayn. Adigana maxaa lagugu sheekeeyey? Inta balaq yar horgaladaada xunxun ee dhoohdhoohan la siiyo, balaq la siiyo, aa weliba waxaa la dhihi jiray anaa wax ku siiya. Canshuurtiisiina waa la qaatay. Intaasoo lacaga marka inay maanta dameen, 35 sanay dhisnaayeen, 30 sanay dhisnaayeen, maxay la dameen? Ma qaxin, dagaalku ma dhicin, maxay la dameen? Adigoo ahaa, that was you. Maanta maxay haysataa? Airport intaan ka baxaya from Muqdisho to Laascaanood. Ka sheekee. Baasaboorka guriga hortiisuu i yaalaa. Ka sheekee. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofka ugu yar guryihii waa wada baxnay, guryahan kasoo wada dhisanay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Lacagteennii ya waa kuwaas abaad. Marka ishay saa ugu soo hayaan, iyagiina waa dumeen, finish. Adigu ahaa qofka, adiga, it was you. Laakiin 35 sano propagando, been ya Naciimo Ducaale ha la aamusiiyo, Dhumay ha la aamusiiyo, waxaa ku leeyahay qolka Naciimo ha la soo xiro, ha la aamusiiyo, hortiis horti waa cadow. Yaana aamusiin kara? Ya yaana aamusiin kara? Dadkeena inaan wax u iftiimino aa la diidaay. Ceelka hol hol anaa warqadaha ahaaya, ceel labadoodaa ku qoran, intaasoo milyanay ku qaadan jireen. Ka sheekee. Marka labada jabhadood ee argagixisada ah, FIFA Galmudug, Galmudug iyo Waqooyi Bari cidna uma dhexayso. Reer Galmudug ma joogtaan? Dariska xalaasha ah, dastuurka ilaa iyo Burtinle soo ma ahayn dastuurkiina? Dariska xalaasha, walaaladeen, noolaada idi ire. Noolaada dariska xalaasha. Reer Galmudug, I cannot wait inaa idii imaado Galmudug. Reer Galmudug ya. Cidna nooma dhexaynaysa Safiyo. Reer Waqooyi Bari calankooda waa inaad Soomaalida dhan waa inay soo qaadaa, waa qadiyad Soomaaliyeed weeye. Haa, reer Waqooyi Bari qofka necab waa qof Soomaalinimada necab, waa dadka jaajuusiinta ah ee Musaad iyo Itoobiyaanka iyo Yuhuudda iyo balaayada u shaqeeya. Marka calankaas waa in la wada ruxaa, dhulka dhan waa inuu gariiraa. Calanka reer Waqooyi Bari waa calan Soomaaliyeed, waa midnimo Soomaaliyeed. Waxa cadowga ku ana waa dadka Soomaalinimada necab, labada argagixiso ee gaajada ah. Maxaa naga galay marka haddaad tahay Habargidir? Do we care?
Shaksi baa ka tahay cuqdadaysan oo shaksi baa tahay, walaal. You are one person, we don't give a shit about you. Shaksi xanuunsan oo jabhad qabiilaysata Maria, we don't give a shit, walaal. Yeah, you are individual. Yeah, annagaba kuwa xanuunsanaan qabnaa. Mise waxaa istrinaagtan waxaa ii malaysa miyaa dadkan oo Soomaaliya kusoo dhex korayo markuu qof xun qabiil u qaado maa ii malaysa? Ani naag wax baratay ah, saaxiib. Ya. Laag xanuunsan Maariya, orod xanuunkaaga meelahaas la tag. Magaca dadka Habargidirna iska dhig, jaajuusad yahay, magaca iska dhig. Anoo Maariye a dheh. Ha, you don't represent Habargidir, walaal. Ha, you are individual xanuunsan, anagaba kuwa xanuunsanaan qabnaa. Yeah, you guys waa ina wax iga barataan. Dadka jiran ee xanuunsan ee low lifeka waxay jecel yihiin qabiil inay ku gabadaan ama af qabiil dad ku caayaan. Marka qofkaas wuxuu adiga kaa rabaa inaa adna qabiilo caydid. Qofkaas keligiis ka dhig, meel ku xirxir. Haa, waa qof jiran, ma ogtahay? Meel ku xirxir. Haa, qabiil ha u caayin oo sheekh iyo shariif leh oo ummad dhan leh oo maaragta ya. Haa, Cabdikaafiyow, dadka wax badan ay iga baran karaan, soo ma ah? Dadka loserka ah ama qofka xun oo loserka ah wuxuu jecel yahay magaciisa kuma filna, ma ogtahay? Haa, kalsooni ma qabo. Anoo aniga fiir, anoo Naciimo Ducaale ah. Haa, laakiin afka wuxuu soo qaadanaya qabiil dhan oo meel iska fadhiyo. Anaa Habar Gidir ah. Habar Gidir waa wadaniyiin, weligood laguma xaman jaajuusnimo iyo shisheeye kalkaalnimo. Wadankan inta qof meel lagu soo duulin iyagaa difaacaya. Anaa Habar Gidir ah. Dee naag xanuunsan baa tahay. Magaca dadka islaameed waanaa iska dhigtaa. Haa, dhig magaca dadka ummadda islaamka magaceeda dhig. Qof shaksi xanuunsanaad. Marka insha Allah, walaalayaal, caduhurkiyaa la ii gaaray. I'm gonna go home. Sijaayad ma wato, meesha iskaga tukan lahaa. Xaafadda aadaya, 10 minuteaa ka dhiman duhurkii. Ya kulli shay bacda salaad. Ya waabaa baryay bilaysan aragisa banaan. Waa soo lugeeyey. Maalina gymkaan tagaa, maalina waa soo lugeeya. Laba maalina waa isku wadaa. Maanta waa maalintii lugeyska, 2 saac, 2 miles waa soo qaatay miyaa mise 3. Biyaha, look at this beautiful water. La, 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 la. La, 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 la. Calankii ma ujeedaan Maraykanka? Meeshaan waa xafiis waaye. Musqushii waa taasaa, musqusha ragga, ka dumarka, mujeedaa? Meeshaana waa xafiiskii. Waxaa ka booking garaysanaysaa haddaa rabtid, ma aragtay. Meeshaan waa la kireystaa ya. Meesha laga booking garaysanayo waaye. Shaqeeya, Ilaahayni xasuusta naftaada iyo gurigaagii deegaankaagana kii kugu soo doonta yaa taariikh lama ilaabaana u dhig. Kabaha afkaa ku qaado. Ya your land, your home. Ya ka kugu soo doonta kabaha afkaa ku qaado, laakiin gurigaaga waxaa waaye cidna adiga ha dulminin. Laakiin kii meesha Ilaahay kugu abuuray kugu yimaada waa inuu kabaha afka ku qaadaa. Yaa waxbaa baallaha iga yaacay, waa inay ka yeeraan. Qadiyadda reer Waqooyi Barin waa qadiyad Soomaaliyeed.
Dadka cadowga ku ah Waqooyi Barina waa dadka Soomaaliya cadowga ku ah, waa inaa saa u ogaataan. Waxaana lagu haysta waxaa waaye, maxaa Soomaali u tihiin, maxaa calanka buluuga u aaminsan tihiin, maxaa dowladnimada u taageeraysaa? Wax kale maaha. Yaa nagu haysta laba jabhadood oo addoommo ah oo lasoo adeegsado oo waddanka dudumiyey. Haa, ukumihii gumaystaha oo maanta ona kaaga sheekeynaya beel caalam, beel caalam baa waxay tiray, beesha caalamka baa gurigaas xoreeya la dhahaa madaxweyne ka ah. Yaa waana garab taagannahay, waddankeena inuu noo dhismaan rabnaa. Qabowgan iyo meelahaan aan ku rafaadnay inaan kasoo noqonaan rabnaa. Ciyaalkeenna inay maaragtay yaa waddankeena quruxda badan inaan ku baashaalnaan rabnaa. Taa qurbo u dhex taagnin waa ku daalin. Annagaa iska leh, yaa dad baa iska leh waddanka walaa. Laakiin waxaan rabnaa qurbaha waxaa kasoo baranay inaan dadkeenna maaragtay aan dib u gelino. Laakiin qofku markuu maran yahay oo qurbaha intuu iska soo galo qol isku xiray ceer qaato, waxba ummadda kuma soo kordhin kara magar. Marka walaalayaal, I'm here, gaarigayga waa kan. Nabadee, kheyr iyo barwaaqa idin rajeynayaa. License plate kama raba in la arko. Bye bye.
Laakiin aniga waxaan dhihi karnaa, maxaa nooga howlan, maxaa macnaha Soomaaliya u yaallo, maxaa Soomaaliya macnaha ay macnaha Waqooyi Bari ka taqaanaa, maxaa macnaha ay macnaha Soomaaliya iyo Somaliland maxaa u yaallo, waxaas waan dhihi karnaa, ma fahamtid? Laakiin anaga inaan gabar aan maanta ku mashquulno waa laga fiican yahay dee. Waana ka baxay oo Cabdiyuke maqlaysaa?
UK xidig soo qabo.
Waa ka baxay saaxib.
Banaanka weyn hoos
Okay. Ayar waa ka baxay.
Soo qabo.
Ah, gesti kuma jiro xidig.
Xidigoo gastiga soo qabo, soo galaan. Horta nin
Okay.
Waxay dhihi kartaa ilaa kugu dhashay ma dowlad iyo wax maan ka sheekeynaa mise gabar baan ka sheekeynaa mana?
Cabdulow, aniga qolal badan baan soo maray, aad u fara badan oo Waqooyi Bari iyo Somalilandba leh, labadaba waa soo maray. Horta gobolada kuwa Waqooyi Bari.
Odaa Cabdi waa ku salaamay. Adii Rashbe iyo dhammaan ugaasyada meesha fadhiya.
Axmed soo dhow. Axmed soo dhow.
Axmed Awkaadi.
Dowladda Sacad.
Iska bixi karaa meelaha kale iska aadaya, macnaha meelahan oo waxaan iska aadi karaa meelaha kale iska aaday iska baxaa.
Ah, iska bax, iska bax, iska bax. Dadka lama qabsan karto. Dadkan gabar ay ka hadlayaan, adiga gabdhaha kama hadasho. Landheer, landheer. Ah, soo jeeda.
Wax yar baan rabaa marka inaan ku darsado. Waxaan cabaar baan soo jiijiideeyey.
Wallahi.
Qolooyinkan qolalka waaweyn haysto odayaashaana kolley inta badan ma socotaan haddaan markaas qolkoodin ka xirnay, laakiin anigu meelo badan baan soo waray.
Salaamaya geeso, waa ku salaamaya oo bilaawi.
Kaa qaadayna adeer, soo dhawow. Marka qolooyinkan Somalilandta dhaar baa ka socota, dhaar aad bay u dhaaranayaan oy u dhaaranayaan, weliba rag iyo gabdhaba leh. See noogu imaan kartaa leeyihiin. Qaar waxaa jira marka hadda madaxweynaha haysta, nimankan hadda Garxajiska amase Habar Yuunista, waxay leeyihiin qaarkood waa rabnaa inay noo timaado. Waxa weeyaan lacagaan ku buushgarayaynaa, dad badan bay noo keeni kartaa. Adigu siyaasad noocaasa kuwa ku hadlaya oo arkaysa, laakiin waxaa ka dhaar badan qolalkii Habar Jecelada iyo kuwii Habara Washa oo all of them dhaar ku dhaaranaya inaysan dayn doonin hadday timaado. Marka dowladdu waa markaan leeyahay ma ilaalin doontaa gabadhaas? Waa meesheeda. Qolada reer Waqooyi Bari ee halkan ku jiraa ilaa shalay ilaa xalay way hayeen hadalhaynteeda, laakiin maanta waa soo gabagabeeyeen. Waxay kusoo gabagabeeyeen waxba yahay inaysan wax qof wax dhibi kara ahayn. Marka horena ay caay cay badan ka buuxsheen iyadu muddo. Keligeedna maaha, keligeedna maaha, dhowr baa jooga. Dhowrkaas xataa waa la tiriya, xataa mid kaloo xildhibaan ahaa jira isagana oo shalay meesha ka istaagay oo la socda iyada. Waxaa jira rag waaweyn oo dhaqameed ah oo iyaguna meesha ku jira. Dadku waa la iswada yaqaanaa, kulli ishaa la isku wada hayaa. Marka gabadhu keligeed maahane, dad bay sahan u tahay, dad bay u horumartay, dad bay meesha u aaday. Laakiin maxay u dhibi kartaa Waqooyi Bari wey kelmadda laysku haysta? Wax weeye, gabadhu waxbay dhibi kartaa, waxba ma dhibi karto, nothing, hal xaba ma dhibi karto. Waa qolkan Cabdalle UK oon ka caroodo oo ka tago. Wallaahi saas wey, waa sam Anaaba laga yaabaa maalmo in la yidhaha waraawo odagii naga imaan jir, laakiin qolka maxaa u dhiibi karta? Waxba, nothing. Wax alla waxay u dhiibi karta mala. Marka waxaan isleeyahay aniga buunbuuninteeda badan tan iyo shalay baa la wadwaday. Anigu gabadhaas waa u tacsiyeeyey, waxaan leeyahay waqtigeedu inu dhammaadaan ka baqaya waxay halkaa u aaday. Amahadsantii.
Okay, topic waa bedelena toos. Dhuusamareebna geeya. Dhuusamareeb maxaa kala socota dhegeysiga?
Dhuusamareeb wax badan kalama socdo. Dhuusamareeb waxaan kala socdaa dee doorashadii, ololihii in lagu jiro, doorashooyinkii la kala boobhayo, xisbiyadii isugu tageen meesha, la isgarbinahayo, JSB iyo Tawfiiq inta ugu badan, Sincad meesha in la wada joogo, gobolladiina lagu faafay, lala soo baxaya, dadkii lasoo guranayo, taageerada la raadinayo. Intaas unbaa la socda.
Dowladda Sacad TV aa soo dhigay videoyaal, soo daawada, comment ka bixiya, repostna dhah. TV-gaas weyn qolkiisa videoyaashaas ala soo daawada. Okay, maxaa maanta marka la iskugu tegay marka meeshaas oo Dhuusamareeb uu ka jiro?
Yaa la weydiiyey marka?
Okay.
Warkaan.
Videoga uu soo dhigay dowladda Sacad TV aan noo shirax intaan raadinayo sii hadli karto.
Iyo dee dadkaasaa la rabaa inay kasii hadlaan. Awo qoladii ree Puntland, idinka inaa kasii hadashaan weye bahashi. Inaa idinka intaan buunbuurinaya, annagu doorashooyinkaygii baa ku jirnaa, waxyagii waa noo kala socdaan, dowladnimadii waa ku soconnaa. Dee qolooyinkiini maanta waxaa ka ficnaan lahayd Puntland in laga faalleeyo ninkii la oran jiray Jimcaale oo tegey Garowe oo ku dhex lugeynahayey, berrina aadahaya Boosaaso. Xaajadii odayaasha nabadoonnada iyo madaxweyne Deni maxaa ku soo dhammaatay? Waxaas qorshow hawsha aday ku agtaal. Abaha gabadhi, abaha gabadhi.
Taadii waa iska soo riixay, taadii waa iska soo riixay, annagaa nagu soo riixay. Yah, intuu TV-gii ku maqnaa baa taadii ka soo riixday.
Haa, tayda waa la soo riixay. Taydu doorashay ku jirtaayo, way caddahay, hawsheedu waa caddahay, laakiin dadkiina doorashadiina diiday, ayagiina meesha isla marhaya, odagii janankiina carradii xeradii uu aslaaxsanayo, madaxweynihii iyo shalay iyo odayaashiina ay wada hadleen. Kolley xog badan baa ka haysaayo, xoogaa noo taataabo intuu soo noqon.
Horta Puntland weligeed ay wax diidi jirta, ma garata? Haddana marka ugu dambeysa kama maqnaata, ma garata? Marka wax diidkeedu maaha wax fog maaha, ma garata? Mucaaradkeeduna mucaarad fog maaha, laakiin waxaa mucaaradkeedu waa mucaaradka dal isku haynta wey. Haddaysa saa u qaylqaylin oo dadka dhan yidhahdaan waa xasreynaynaa, haddii waddanka micno badan yeelan mayo mugti. Marka saa sheegtay, waa odayga Jimcaalaha waa yimid, waana la heshiiyey oo waa ka heshiiyeen asagii.
Dadka reer Galmudug meelay
Waxaa kalaa dhegeysta.
Ma garat?
Dowladda Galmudug hadduu xisbiga JSP hogaanka aniga alla yidhaahdo ku guulaysto, waxaan idin ballan qaadayaa 6 bilood gudahooda in deegaanada aan ka saari doona khawaarijta Al-Shabaab.
Oo ninkan kumanaan kun oo qof oo iskugu soo baxay.
Musharaxnimada waxay ku salaysan tahay is-aaminaad, hufnaan, iyo amni.
Waa kee kan soo Lee Power maaha?
Dadka reer Galmudug meelay joogaan inay igu taageeraan aan rabo.
Wallaahi bilaa saa caadi ah inaa loo soo dhaweey. Midishida videoga midishida.
Lee Power soo maaha?
Ha.
Si caadiyan baa loo soo dhaxay Lee Power, Galmudug oo dhan baa wadatee. Maxaa loo soo dhaweeya? Wax diidanba ma lehe.
Wax diidan ma leh, wax diidan ma leh, Saleemaan iyo Sacad iyo
Kumanaan kun oo qofood oo si haddana oo loogu soo labisaabo la yaabana, xataa dadka soo dhaweyna oo dadka waxaa soo dhaweyn jiray mid xun oo macawiis iska wato, mid oo kaba dacas iyo jambal wato, mid xun oo kuleetiga tiish iyo ma istiraasho ugu jirto. Wax saasaa dad kale soo dhaweyn jiray. Dadkan waaba dad loo labisay.
Wax lagu labisi waayay oo GS baa meesha maraysay, iska hadlaysa adigu.
Xataa marka dadka hore, madaxda hore waxaa soo dhaweyn jiray kuwa xataa curi jiisas ah.
Dee waxba kama soo horreyn madaxdii hore.
Ah. Brotokolka la saxibya. Video idin sharax.
Ninkaa diyaaradaha ka soo horreeya, niyo diyaaradaha ka soo horreeya see wey. Ninkaa diyaaradaha ka horreeya, qaar suud bay wadaan, qaar waxay wadaan qaad bay wadaan, qaar lacag bay wadaan, see wey niyo.
Dadka xataa sogsay qabaan waa yiri dadka hore kabala'aanay baahan jireen.
See maya, ninkan waxaan ku yidhi diyaaradaha ka horreeyaa kuri, warkayga maqli maysa diyaarado.
Waaba yaabanaba ii kaan.
Meeshaas inaan jooga yahayd anugu.
Dowladda Galmudug hadduu xisbiga JSP hogaanka aniga alla yidhaahdo ku guulaysto, waxaa idin ballan qaadayaa 6 bilood gudahooda in deegaanada aan ka saari doona khawaarijta Al-Shabaab.
Gabdhahaas fiiri, gabdhahaas dadka isku nooca wataan, ciidamada AMISOM xataa taagan.
Musharaxnimada waxay ku salaysan tahay is-aaminaad, hufnaan, cadaalad Dadka reer Galmudug meelay joogaan inay ku
Kuwaas yimaadaan may ahayn AMISOM inay timaado may ahayn meesha.
Dadka tay bay wataan qaarkood.
taageeraan.
May ahayn inay yimaadaan AMISOM, ma ahayn. Maxaan ku falaynaa AMISOM? Waa kuwii Jabuuti, waa Jabuuti.
Si loo labisay maaragtaa mujed maarag ka sheekeed Carab Saalax oo hay hadal.
Qala hadalkii baa ku dhegay Carabsaalxu. Waxba nagama foga Carabsaalxu, waana jecel yahay, waxba nagama foga.
Baasha haddaa uu ku bilowdeen sacdoo dadkan.
Maya, aniga annagu ninka la yidhaahdo geesiyo shalay dhawanacda sbiiskiisii baan ka helay. Anigu kursigaygii baan meeshaan u mid buu yiri maga.
Daahir Cali su'aal baa yimid mo Daahir Cali su'aal abtiyaasha una dhoqost Daahir Cali suu dhoqosta shalay.
Daahir Calasow waxaa la yidhi markaan kaa teguu soo galaa la yidhi, anigu markaa idinka tegey.
Haa, waa kuu soo sheergareeyey sheerka ma fiirisaa maleen.
Ma fiirin wallaahi. Shalay markuu soo waaba rabay inuu asaga iyo aarku inay ishelaan, asaga iyo aarka wax liba sii noorgareeyeen.
Maya, aarka waaba laga tuuray meesha, deg baa la yidhi ka xaaladda ku dhashay asaga iyo meeshuu ka yimid iyo asalkiis buu dabada horaata ka gashay aarka.
Aarku laakiin nin aar goosana yaqaana maaha, anaa kuu sheegayo. Meelaha kale xataa markaan isugu tagno.
Ina Maxamuud, ina asaga sooma, ina Maxamuud Taaliil Warsame mise waa
Ha, maya, walaalka in adeerkiis weye, wuxuu la dhashay.
Ade Maxamuud aa dhalay Taaliil Warsame sooma, adeer Maxamuud aa dhalay.
Ha, Maxamuud Warsame wey, ha.
Ha.
Laakiin muxuu ku xun yahay markuu soo galo?
Beere wuxuu ku xun yahay waxay tahay Daahir markuu soo galay wuu ignore gareeyey. Waxaan u sheegay, waxaan ku yidhi, adeerow, ninkaan wuu ku maqlayaa, wuu ku ignore garaynayaa, ka dhac. Adeerow, ninkaan wuu ku maqlayaa, waxaad hadalkaa weydiinaysa weydii. Maanta o dhan wuxuu leeyahay dacwaan ku ah, dacwaan ku ah. Adiga see qof uga dacwoonaysa? Maxaa qof uga dacwoonaysa? Qofka hadal buu ku yidhi, hadal iska dheh, maxaa taa dacwada?
Maya, waa edab maba yaqaanba si loo hadlo, anaaba ogba. 10 qol baa laga tuur xataa qolaha qolalka qaarkood.
Hodda waa kaa qaadan adag. Soo dhowow meesha memberka noo taabta. Memberkaas qofka buuxsado 40 ka gaara levelka qolkan, 100,000 oo coins anaa ku dhufana. Laakiin qof aan memberka eber ka yahay, aniga guestiga hadduu iisoo galaa, say u taala.
Waxba igama dhiman aniga, 16, 16 baa sii maraya.
Ha, waa la bubuuxsaa, claim, claim, claim al dhahaa. Marka Daahir wuxuu yidhi, waan ugu sheegay, waxaan ku dhahay, Daahir waa nin odow ah, adinka ugu jirka inaa banaan baxdaan maaha. Odow xildhibaanadooda ka kaluumaysta.
Kaasaa soo baxaya dhaha, midkaa wadataana sharxa oo ammaana, midka aad dagaalka kula jirtaana waxaa iri dhiiqaya. Maxaa meesha bari miyaa taala meesha?
Maya, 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 sideedaba hadalka fiiri. Anigu Daahir baan dacwo u qabaa, af Soomaaliba ma Daahirnimo saacad uu ka hadlay shaqana kuma leh. Wuu ka hadli karaa, wuu maagi karaa, wuu waxbuuna ka sheegi.
Daahir Xali Soomay, adiga Sacad ka xigta.
Kama xigsid, ninku doon u maagaya.
Maxay tahay oo adiga odow aad tahay, wuqujir kama hadli karto. Wuqujir intuu ka hadlo futada farka gillax maxaa ka bedeli kartaa?
Xalay lacagtii siinayeen, maxay ugu diidi waayeen?
Adiga yaa kuu Adiga yaa kuu, maya, adiga yaa kuu diiday inaa odow ka hadashid? Yaa ku dhahay odow ka hadli?
Nina, nina.
Cabdalle yaa kuu diiday inaa ka hadashid?
Maya, waaba qalad. Haddii lagu jira tahay, xalay lacagtay siiyeen buu ka soo ceshan lahaa.
Yaa xalay maxay baxsheen?
Xalay lacagtay ku garaacayeen, reer kasta wuxuu ku qortay hal libaax iyo lix diyaaradood. Shub.
Waa laba libaax dee.
Waa laba libaax soo maaha?
Haa.
Laba libaax buu ku qortay. Wallaahi say ugu ree ayaanlow, ree hilowlow, qof qof baa loogu tuuray. Marka waxaas idabdarradaas anugu mabaaqa. Nin saacada ku dhex jira wuxuu doonuu ka sheegi karaa.
War waa been.
Adiga shakhsi.
Fiiri, hadda giftiraha meesha waxay kusoo galaan, maxaa la dhahaa, GB qolka Cabduliike. Nin xaniinya laho intuu halkaas soo koro oo kusoo kori karo leebelkiisa asagoo sita male. Ummaddan waa la haysta, la haysto. Sacadkan aa sheegaysa waa wada la haysto, anaa ku dhahay.
Waa la ogyahay, anigu waa ogahay dee, hadda waa ogtahay.
Walaahi bilaah, aniga see la ii dhihi karaa qolka geesiga waa nin reer Barqadle ha tegi? See la sii qof ii dhihi karaa xataa?
Aabbahay baan dhihi karin, aabbahay anigay dhalay sabab iina.
Maya, horta hal waa jirtaa, hal waa jirtaayo. Dadku waxa la isku yahay iyo siyaasadda waa kala labo.
TV oo dadkan kusoo ballaari giftirada.
Dadku fiiri, dadku waa kala labo. Qofka midna waa mid wax naga wada dhexeeyo oo magaca guud, midna waa mid hoosaad. Ma garan? Midda hoosaad haddaad aniga igu diidid caawa.
Darbiga kasoo soko balyaa qabow ku gelinaya.
Nin ayaa baxay mise group ayaa
Soo socdaa.
Waxaan umad gal. Marka waxaa fiican mar walbo dadka Soomaaliyeed oo hadday yihiin Somaliland gudaheeda, horta dadka inay heshiiyaan marka hore. In lacag lagu bixiyo qof inuu soo goosto mise dad inay soo baxaan, dadka bulshada horta in la dhex dhigo nabad iyo daris wanaag, qofka in la ogaado waxay rabaan bulshada. Tusaale ahaan, bulshada markay dhaafto 100 qof, markay dhaafto, mar walba wax la qiimeeya aragtidooda la qiimeeyaa. Dadkan maxay u baahan yihiin, maxay rabaan, siyaasadda ma taageersan yihiin, kama soo horjeedaan, qiimeynaa la sameeyaa, mogtahay. Laakiin hadda Soomaalida waxay noqotay qolada qolo in loo imaado waxa leeyahay aniga ayaa ku leh oo madax lagu istaagaa. Marka taas ma soconayso. Soomaaliya fahmo meesha waxyaabaha meesha ka socdo. Bulshada markaad inaad kabsato waa kasbasho, bulshada in la kasbado waaye oo dadka inay fahmaan in loo baahan yahay in nabad inay ku noolaanayeen, cizi inay ku noolaanayeen, sharaf inay ku noolaanayeen, dadka inay fahmaan waaye. Laakiin ummadda waxaa ugu jiro maskaxda qabiil ayaa maskaxda ugu jiro. Horta marka hore ummadda qabiilkan iyo qashinka in maskax laga bixiyo oo adeeg bulshada la gaarsiiyo waxyaabahay u baahan yihiin, xataa qolada gaarsiinaysa naftigeeda oo dowladdu ay naftigeeda iyada naftigeeda waxa loo baahan yahay in waxaan qabiilka iyo uqdud iyo aani iyo hadda horaa lee xasuuqay iyo hadda horaa lee laayay maskaxdooda inay ka bixiyaan, ma garanaysaa? Taas inay ka bixiso. Markaad nadiif tahay adiga, markaad nadiif tahay ayaad dadka dulnimo gaarsiin kartaa. Marka maxaa dhahay?
Balaascanood baan u wadaa.
Haa, saas meeshaan u socda, haa.
Ah, ku soco.
Marka dadka waxa gaarsiinaya naftigooda inay nadiif noqdaan loo baahan yahay, oo maadaama dadka Laasacaanood haddii Somaliland ku biiraayaan iyo haddii Soomaaliya la joogayaan, marka dadka wax gaarsiinaya naftigooda waa in qabiil iyo dhibaatooyinka dhacaya in maskaxda inay ka bixiyaan, oo ah in dadka inay ku noolaadaan walaabtinimo, dowladnimo inay ku noolaadaan, horumar, waxbarasho ayaa loo baahan yahay. Laakiin adiga intaad aaminsan tahay Dhibaataa hadda laga geysta dadka naftigooda dhibaato u geysana waa faqash inay aaminsan tahay. Ada naftiga horumar ma gaarayso walaal. Marka xal ma heleysaan ka wadaa, xal inaa keento macquul maahan. Marka hore nadiif soo noqo, ummadda waxa waa gaarsiin kartaa. Waan ka baxo, mahadsantihiin.
War ina suldaan soo dhawow, ina suldaan soo dhawow, ku soco. Haye, qofkii dhiigka war waa wareey, war madaxweynihii guuda D5 aa yimid. Warkaale madaxweyne, maanta wacdaraa dhacay. Warkaale qadarow new, nimankan Mareexaan ee curadka daarooda waa niman mucjisaa. Maanta hadda war ma haysid.
War waa ku salaamay.
Ninkii Xasan ahay Waa kaa qaadee.
Iga dabagee, iga dabagee. Baash.
Ninkii Xasan ahay oo ree ugaas ahay oo curadka daarood ahay oo Mareexaan maanta Nimankii waa iibiyey, nimankii Dhulbaanta maanta wuu beeciyey, ma garata?
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi ma jeerteen maalinba maalin walba waa gataan, anigu inaan gata maxaa ii diiday? Horta gala dagaalka wuxuu.